Qof walba uu soo galaa, wuxuu dhahaa maamada ha loo noqdo, ha la raaligeliyo. Adoo jiisa haddaan aan dhulka kaa qaado oo aan cabaar ku wado, haddaan dhulka kugu sii tiro, wax maa kuu qabta? Because maalin kasta hooyada waxay usoo daysan naagtaas inay ku shaqaysato.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga, waa walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, walaalaha qaaliga. Aad iyo aad idinkugu mahadcelinaya walaalaha cusub iyo walaalihii hore dhammaantiinba. Mardhow 40,000 xiriir rabnaa insha Allah. Sii share gareeya walaalayaalo, waa mahadsantihiin. Si walaala adinku kaleeta ay noogu soo biiraan oo 40-ka aan goor u xirna. Meeqa sana meeshaan soo dhex fadhiyay mataqaanin yaa? Sandaqadan inta sanaan soo dhex fadhiya daan kaga sheekeeya waa yaabaysiin. Welina 50,000 xataa waa gaari la-ana. Bal insha Allah dhiig isku yeelo niman yaho, waa mahadsantihiin.
Waxay ka xanaaqday sawir oo layska duubay walaasha markay happy ahayd, sawir laga duubay ayada ku faraxsaneed ka xanaaqday. Hooyadina saasay ku xirtay saake, ayadaa loo dacwoonaa, marka ayadaa la raaligelinaya. Ani Alaska wax ma ka rabo koodhe, Soomaalidoodana wax ma ka rabo. Haddaa Soomaali tihiin, qof ii soo dira oo hooyada iga soo bixiyo. Soomaali kale ma rabo, Alaska ma rabo. Haddaa wax ii qabanaysa, waxaad ii qabta.
May, waa laydiin imaadaya adeer, hooyana waa soo baxaysaa, Alaskana waa laydinka soo raraya insha Allah.
Alaska ma ka rabo. Maamadaas ma loo noqonayo, ma la raaligelinayo. Waxay samaysay hooyaday saacaddaa xirtay raaligelis. Haddii markii hore wax fiican ii samaysay, inay hooyaday ay xirto ma ahayn. Hadday wax samaysay in la raaligeliyo, waa la raaligelin lahaa, waa loo noqon lahaa. Ayadoo wax ku dhaqaaqin maan waxay ku dhaqaaqda hooyaday hadda gaalada gacanta u gelisa. Marka ayadaa loo noqonaa, qof walba u soo galaa, wuxuu dhahaa maamada ha loo noqdo, ha la raaligeliyo. Intaas wax samaynaysa, I'm happy, way ii samaysa, waa ku faraxsanahay. Ba waan kuu sameeyey, haddana waan kaa daba qasi. Dhib waaye. Adoo jiisa haddaan aan dhulka kaa qaado oo aan cabaar ku wado, haddaan dhulka kugu sii tiro, wax maa kuu qabta? Hadhowdi ma dhihi karaa marka waxa u qabanaya intaasoo dhan wax u qabanaya ma dhihi karaa? Oo hadal maa ii go Meeshiisiyaan ku celiyey, dhiiqadiyaan ku dhex celiyey.
Ay, ii socod. Sax adeer.
Marka I don't care. Ani waxaan u baahanahay adinkaana ii joogtiin, qof iska soo saara ii keena. Ani Alaska ma rabe. Alaska iyo waxay Soomaalida waxay haystaan haysdaba joogaan, halkaasaa iga joogaan.
Marka waxaad jeclaan lahayd inaad ka guurtaan Alaska?
Ii qofkii. Inaan ka guurno. Soomaalina ma rabo. Qof Soomaali oo Alaska joogo hooyada iyo iisoo daynin, because maalin kasta hooyada waxay usoo daysan halkaas inay ku shaqaysato, ay maalin kasta hooyada ay xanuunsan inay dhex jiifanayso dukaanka.
Oo lacag bay qaadanaysay? $15 miyay qaadanaysay saacaddii?
Guri.
Ma lacag bay qaadanaysay per hour?
No, naagta u shaqaynaysay, naagta xalaalka waxba may ka qaadanaynin. Way soo daysay. Maadaama ay soo daysay hooyada ay xanuunsan, intay inta ka lugaysay wax u lugan jirtay xalaalkeeda oo gaari haysan oo gaari wadi karin, oo la dhahay gaari ma wadi kartid, ee waxay ka lugan jirtay qabowga. Markaasuu qabow galay oo COVIDaa ku dhacay. Intaas waxay u lugeynaysa dukaankeeda. Waxay leedahay intaasaan hayay, wax ma hayn karin, laakiin hooyada intay lugeynayso intaan dhan iska daba socotay.
Okay, waa gartay.
Saanaa dhacday, saanaa ku hayn waaye, laakiin ma sheegayso wax kasta, ma sheegayso. Waxay sheegaysaa ayada le waxay qaban jirta. Hooyadan waxay ku dhimanaysa snowga every single day.
Waa gartay.
Snowga ku socon jirtay ayadoo xanuunsan, waxay isdhex jiifan jirtay xalaalkeeda sidii inay ay shaqaalo u tahay. Hooyada way ka aamusay. Waxay dhahday maadaama ayba iga soo daysay xabsiga, waa u qabanayaa, because intaas ka badanay ay awoodaa moogtahay. Waa ku raacay, waa ka aamusay. Haye waaye, dadka waaweyn ayagaa isla joogaan, iska dhaaf. Laakiin hadda dadkii waaweynaa way orodeen, meesheedii ku celisay. Haddana hala raaligeliyo, raalli ma rabto. Ee qofka saasuu nooga baxay, saasaa iiga joogta. I don't want qof ma u noqonayo, qof ma dhahayo. Haddaa iisoo dayn kartiin, hooyada iisoo daayo, qof iisoo dira. Haddaan ahayn, ii sheego. That's it.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adeer, soo dhawow.
Waan dhawahay, thank you. Seetiin idinka?
Waa fiicannahay, adiga iska waran? Carruurtii maada haya?
Haa adeer, anaa haya ilmaha, anaa ku wareege, anaa ila joogaan.
Maasha Allah, kulligood maada haya?
Haa, kulligood. Hal gabar maahane, kulligan dhan anaa hayo, inta kale anaa hayo.
Maasha Allah, meeqaad dhantiin? Maasha Allah, maasha Allah, meeqaad dhantihiin adeer?
Adeer, waxaan nahay lixaan nahay
Lix. Marka gabar baa idinka maqan?
Haa, afaraan hayaa.
Afarta iyo adiga oo hooyo iyo aabbo ah?
Haa, intaas baa anaa u ah.
Ka warna hadde cuntada sida loo kariyo mataqaanaa? Oo dee reerkiiba ku filan tahay, oo dharkoodii iyo labiskoodii iyo dhardhaqidii iyo weelasha sida loo dhaqay iyo waxaas hore u baratay? Hooyaa ku soo bartay?
Safiya ay dhasho, waxaas laygama weynayo.
Maasha Allah, gaari baa tahay, gaari baa ku dhashay, maasha Allah, guulaysta adeer. Qur-aankana waad bartaa iyo diinka iyo Soomaaliya iyo Soomaaliga.
Haa, Iskuulkooda way aadaan, qur-aankooda way bartaan. Gabadha iigu yar 3 sanay jirta. Qur-aankeeda way barataa, cunug yar waaye. Ingiriiskeeda way barataa, Soomaaliga way ku hadashaa, xataa Soomaaliga way ii fahantaa, hadda hadal ii baranaysaa, alxamdulilah. Ilmahayga kale iskuulkooda ii aadaan subaxii, hadhowdina way iga imaadaan. 2 saacadood anigana soo shaqeeyaa oon ka maqnaan karaabo. Markay igu wareejiyeen waxay dhaheen 2 saacadood baa ka maqnaan kartaa ilmaha. Labada saacaan ka maqnaadaa, inta kalena waa u tagaa, waa la joogaa, way ii fiican yihiin.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku ciseeyo, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Hooyadaa maantay kurbadii Ilaahay waa ka qaaday, waad garab istaagtay, waad u hiilisay. Adigana awlaad baariya Allah ku siiyo. Sida aad tahay gabar fiican oo dhaqankeeda iyo diinteeda iyo xijaabkeeda ku faanaysa iyo maasha Allah, hooyadaa waa garab istaag. Soomaali oo dhan baa ku ducaynaysa, waa kugu faraxsanahay. We're proud of you, adeer macaan, ma garat?
I know, I mean adeer, thank you so much. Idinkana khayr siiyo.
Hooyana waa Ilaahay waa soo baxaysaa insha Allah. Kulligiina waad midoobaysaa insha Allah. Sabra, in Allah maca saabiriin. Don't be sad, adeer, ma garat? Ha walwalin.
Okay, Fartuun, hal su'aal weydiin rabaa.
Okay.
Halka su'aal weydiin rabaa maxaa waaye, Fartuun, waa waxa kula hadlayo waa tiinkan kaala soo
Yarta maanta telefoonka hadlay.
Hay.
Oo ii sheeg
kula furay GoFundka, PayPalka iyo Cash Appka.
PayPalka iyo Cash Appka.
Ha.
Maasha Allah. Marka GoFundka pagekayga ku qoran yahay iyo
Hay.
Maasha Allah.
page Susan ku qoran yahay ikan hooyo adiga
Marka GoFundka pagekayga ku qoran yahay iyo page Susan ku qoran yahay ikan hooyo, adiga gacantaas ku sameynin?
Ha.
Okay.
Okay.
Cash Appka adiga gacantaas ku sameynin?
Adiga gacantaas ku sameynin?
Ha, waxa dhan anaa gacanteeda ku sameeyey.
Bas waa asxaabi waa maqlaysiin marka
Asxaabi waa maqlaysiin marka
inay gacanteeda
inay gacanteeda ku samayso waa caddahay Fartuun.
Wax walba anaa u sameeyey, habeenkii anoo la joogaan soo sameeyey.
Okay, Fartuun.
Hee.
Telefoonka hooyo, telefoonka hooyo adma gacanta ku hay?
Ma ku haayo.
Okay.
Waxaan weydiinayaa adeeraan weydiinayaa hadduu haayo.
Weydii please, Cash App kala
Ha, waxa dhan saa aana u galo oo
Ogow, please and please, waa ku baryayaa.
Iyo waxaan jeclahay dad caddaan mise madow inay ahaayeen dukaanka adeeganayay.
Wax walbaa sheegin walaalkay, adigoo kor ka marayso wax private alaale.
Aniga Aniga privateka ma galayo, sharciga wax baan ka aqaanaa, privateka ma galayo.
Sug, sug, sug.
Sax.
Sax.
Aniga privateka ma galayo, sharciga wax baan ka aqaanaa, laakiin Maama Hodan waa maamadii dukaankeeda oo cidle ah oo annakoo ajnabi ama dukaankeeda garanaynin nooga tagtay oo oroday oo maamada u oroday oo u dadaashay.